Gabadh gabadh baa dee loo daaraawan. Horta Daahirow, annaga wiilkaas inanteeda waxba kalama dhexaynin, mana geyo. Si cad baan anigu kuugu sheegaya. Marka koobaad, mana odhanayno ifan xataa haddii dee ay isguursadaan waa laba qof hogayaana ama ay sheekaystaan, oo annagu dee dhaqankaa hablaha googoradooda la gala annagu ma lihin oo waanu ka ballaadhana. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa maanta inaad ceebowdeen inan yar oo Dir ah oo Somaliland darade oo Samaroon Siciida oo Makaahildheere ah inay jiritaanka Soomaaliyeed oo dhan ay waxa weeye been ka dhigtay oo ay maanta idin gaadhsiisay Xamar dawlad waaye, Xamar dawlad waaye, Xamar dawlad waaye, oo siqiir iyo kabiir bay idinkaga ahweysay. Taasi waa qodob. Dhibaatada labaad ee dhacday waxa weeye, weligay baanu hees idinku caayayna haddaad Hawiye tihiin oo hees idinkuma fahantaan, laakiin waxaa inkaarta dhigay kuwaa Majeerteen ee aanu heesta Garowa ku darnay ayaa horta heesta idiin fasirayoo shalayna Amxaar baanu idinku sheegaynay oo waxaanu idinku sheegaynay bale iyo baas oo wax ka liitaanu idinku sheegaynay. Laakiin nimankaa Daarood ee markii af Soomaaliga aanu dhigayna iyagoo af Soomaaliga nala bartay ayaa dhibaatada keenay oo halkaa Garowe idiin fasileen oo Garowe iyo Amxaar bay isukiin qabadsiiyeen. Horta dhibtu meesha ka dhacday, Daahira, waa halkaa. Laakiin waxa allaale waxaa heesaanu idiin qaadnay, midnimo dhibaato dooni mayno, bale iyo baas walaa wax allaale iyo waxaan horta hees aanu qaadno ee xitaa aad isku duubtaan waa heesahaanu idinka idinku karbaashno. Taasi waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, saaka cidda qalbi jabsan ee maanta waxa weeye bustaha qoyan, Daahirow, gashay adigaa kow ka ah. Dadka bahdilmay ee waxa weeye maanta social mediaha bilaa karaamada ku ana waxaa ka mida kuwa adiga kugu dayday, weligaaba raadkaaga raaci jiray ee is odhan jiray Daahir Calasow gaadha, ee uu ka mid yahay Kintir Qandhiifte. Anaa runta kuu sheegaya, anigu amiir baa lahaa, runta lama baydhbaydho. Ragga aanu annagu shalay wadnay ee malaayiinta siinaynay ee annaga na leefleefayey ee annaga nalahaa Daahir Calasow nooga hiiliya, horta raggu isku ragannimo maaha. Adiga niyow ninaan wax iska odhan karayno oo la dagaalami karayno oo nala dagaalami kara baa tahay, laakiin adigu dee nama dawarsatid. Laakiin horta adiga waxaa kaa sii liita oo maanta gobol baas u dhacay kiina dawarsanayey oo xalaya habeen hore iyo intuu annaga nacaayayeyba koob shaaha aan helin oo wallaahi ah oo maanta dawarsanaya. Taasi waa qodob. Xamar baan haddaba anigu kuu sheegaya. Annagu Xamar maanta waxa weeye waxaanu kala goynay shacabkii. Inantayadu maanta waxay kala xaaraantinimaysay in qof Hawiye ah oo waxa weye unugu nugu le waayo Xamar Xamar le waayo inaan horta cirka idin calaamadino. Waxa labaad oo ay maanta sababtay, haddaad tihiin Habar Gidir, runtaan kuu sheegaya, wax badan baa inaga dhexeeyey haddaanu nahay Isaaq iyo haddaanu nahay Samaroon, laakiin wixii inaga dhexeeya waad baabiiseen oo halkaad idinku Abgaal noo dayn lahaydeen ayaa waxaan idinka shaqadiinaba ahayn aad gasheen. Horta Habar Gidire dhib bay arrintan idinku keenaysa, waayo annagu markaad xaflad qabsanaysaan idinkamaanaan maqnaan jirin, qadaad weyn idiinmaanaan aqoonin, dadkaa bilaa caqligaa idiinmaanaan aqoonin, dad jiniyesa oo wax fahma oo gobonnimo leh oo goba baanu Habar Gidir u naqaanay oo annaga nala mid a. Laakiin maanta waxaad noqotay dadka dadka ugu liita. Reality baan kuu sheegaya, dadka dadka ugu liita ayaa Habar Gidir noqotay. Annaga imika Somaliland calanka Galmudug guri aanu noo oli ma jiro, guri aanu noo ol, xaafad aanu noo ol, qof aan sidan ma jirin. Saaka laga soo heli maayo dhul Somaliland. Maxaa sababay? Idinkaa sababay. Waxaad is yeesheen mooyaane wax kale oo maanta idiin kordhay ma jiro. Laakiin waxay gobonnimadu ku jirtay oo sharaftu ku jirtay, haddaad tihiin Habargidir, inaanu idinka gobsannahay baan idiin sheegaya. Annagu maanta niman Daarooda bay xabadda isugu kaaya jirta, babta aanu isku haynaa. Haddana maanta magaalada Hargeysa gawdkoodii baa nala jooga oo iskalaajiya. Horta gobonnimada waa loo dhashay, idinku isir gobeed ma lihidin. Haddaad Hawiye tihiin isir gobeed ma lihidin, laakiin Daaroodkaasi wallaahi bilaahi tallaahi idinka gobsan. Idinkoo isdilaya oo xabadda isla dhacaya ayaad gurigooda waxaad doonta ku samaynaysaa. Markhaati waxa kaaga ah shalay Garoowe markii Deni la dooranayey fanaaniinta Isaaqoo dhan baa joogtay, kuwa Hawiyaa joogay. Hadda eeg, marka ninka Hawiyow aad maanta imika halka waxaad wadaan jambal ah Daarood iyo Isaaq. War idinkaa dembiga galay de, annaga Daarood waxba nagama gelin.
Waxba imanka Daarood ha ku yaacina, hooyey hoosta igeli. Markaad wax qarribtaan baa Daarood hoosta ka gashaan. Dee Daarood dhulkooda mana hidin. Aniga maanta Garowana igama xigtid, Jigjigana igama xigtid, Gaarisana igama xigtid. Sidaad adiguba ku tahay baan ku ahay. Realityga markaan kuu sheego, dhul Daarood baad ilaa xalayto oo aan aabihiin lale. War dee Cadaadaya Guraceel sheego, ku kalsoonow dhulkaaga. Maxaad intaad Hawiyow dembi gasho oo aad ummadda isku doonato, maxaad marka dambe u cabaadaa? Ha cabaadin weliga, raganimadaaduna cabaadka adayso. Annaga inantaydii maanta Hargeysay timi, dalkeedii hooyay timi, kay ku dhalatay bay timi. Hee u karbaashkii hore Xamar iyo Amxaar buu ahaa. Iminka Kukuyaa laydinka dhigayaa, Liberian baa laydinka dhigayaa, Buffalo baa laydinka dhigayaa. Caawa iyo habeen dambe iyo wiigan waxaa laydinku soo daynayaa 120 heesood oo karbaasha oo naar naara. Hawiyana Somaliland waa mamnuuc buu ka yahay. Wiilka Marwaan baa yimi. Annaga wiilka Marwaan waxa weeye, haddaanu nahay reer Somaliland, nin nagu qaaliya baa dhalay. Aabbihii waa nin goba buu ahaa, nin sharaf le buu ahaa, waa nin Warsangele Abgaalo oo callaydha. Inankaas annagu Somaliland waxa weeye kama xigtaan, annagu kama xigno. Waa noo imanayaa, sharaf buu nuugu imanayaa. Hadduu nala xididayo oo inantayeeda xitaa u guursanayo, Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiiley baanu dejinaynaa. Wallaanu xitaa isagu idinku soo laabanaynin. Isaguna annaga wuxuu naga mudan yahay xurmad wiilkaas, sababta oo annagu waxaanu aaminsannahay wiilkaasi inuu yahay Somalilander. Waxaanu aaminsannahay inuu idinka dhiig duwan yahay. Waxaanu aaminsannahay inaanu sidiina Buffalo ahayn. Dabadeeda hal baa u kaca, halkaasna libaax, 10 libaax baa maalinta dambe dila. Wiilkaasi waa wiilka maanta Abgaal ee Warsangele Abgaal ka soo baxay oo callaydha. Haddama fahad, laakiin wixiina kale dad ma tiidin. Dadkaa iska bilaa caqliga ah ee waxa weeye aan xigmad badan lahayn, ee meela u socdaan iyo meela ka socdaan aan midna garanayn baa tihin. Markaad leedahay inankayagii inantiinuu shukaansaday, inantayada ninkaasi waa geeya, laakiin nin kaloo Hawiyaa ma geeyo, nin kaloo Hawiyahay ma geeyo. Sababta oo ah dee ninkaasi gobonimuu leeyahy. Intuu inanteeda u dagaalamay, intuu nala dagaalamay, isagii reerkiisu sharaf bay naga mudayin.
Soo kuf.
Laakiin adiga waxaan idiin sheegaya, Habar Gidirey, Habar Gidirey, no more wax la yidhaha Somaliland oo aad soo ag istaagi kartaan. Wax wanaaga inaga dhexeeya ma jiro. Abgaal Cismaan laftiisu sharaf baan u haynaa, annagaa runta kuu sheegayne. Abgaal intay noo dagaalameen, intay hadleen, inay intay inantaa garab istaageen, dee maxaad ku samayseen? Balaayo oo dhan baad ku kiciseen Abgaal, jin iyo jaan baad ku kiciseen, qadaad weyn oo dhan baad ku kiciseen, waxaan af Soomaaliga garanayn baad ku kiciseen, Kukuyaad ku kiciseen, balaayo oo dhan baad ku kiciseen. Ma Habar Gidir baa Abgaal ka adkaatay? Habar Gidir Abgaal kama adkaanin, kamana adkaan karto. Laakiin maxaad ku kiciseen? Mashanguli, Jareer Weyne, Raxan Weyn, balaayo iyo baas, qaar Daarood iyaguna idinku dhex darmay oo markii dambe miyirsaday. Bale iyo baas baad ku kiciseen reerkii Habar Gidir. Taasina waxa ay foostaa duldulcayseen oo riixdeen. Maantana waad surantihiin idinkii Abgaal. Laakiin annaga Abgaal, annagaa runta kuu sheegayna, Abgaal waa gob idinka gobsan, Habargidir ka gobsan. Habargidir gobannimo ma leh, Habargidir gobannimo male. Daahirow, reerna meesha kuma haysid. 30, 20 sano, aad dhowr iyo 20 sannadood oo dhowr iyo toban sanana saxaafad ku jirtid, dhowr iyo toban sanana media ku jirtid, adigaa la kaa muuqan lahayd Habargidirnimadu. Kuwa ku eryanaya waa Habargidir, kuwa ku dilaya waa Habargidir, kuwa maanta sawiradaada ado shandadajiidaya ku wareejinaya waa Habargidir. Anaa haddaba runta kuu sheegaye, Habargidir inaadeero waa barano. Dhibaatadaydan haysana waa reer Khalaf. Qalbijabkii ay idin qalbijabiyeen nimanka Cumar Maxamuud ayaad ka soo kaman laadiin oo wareerkiibaa idiin geeyey ilaa Abgaal iyo Isaaq idiin geeyey. Marka waxaan idin leeyahay, Habargidirey, inaadeer maanta go to hell, gala cadaabta maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, si wanaagsan baad cadaabta u gelaysaan. Abgaalla annagaa kule waa gob, annagaa kule waa dad sharaf leh, annagaa kule waa dad wanaagsan. Wabilaahi tawfiiq.
Waaya, ii aamusa marka.
Meelkasta joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maamahdaa: walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore een ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan farin xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray.
Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayey ijaafeeyey ee aflagaaday ee cirdigeeda iyo sharafteeda iyo nasabiyadeeda caayayey ee ummadda ku kiciyaa waxaa ahayn ree xerta Cilaaj ku xaraysan oo anigii lahaa, war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo waxaad la jijiidataan. Anigii lahaa haddii Ilaah kusoo soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdiis bedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa. Horta Habboon waan isxaal ognahay, walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaay bahlagelinayay waan ka kornay haddanu nahay reer Awdal. Reer Awdal, hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho ya inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna. Ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aan isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baanu ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaas naga dhexaysa. Karee Awdal waxaa idin leeyahay, fuufsada laga soo riixay cilaajka inaad naga fahma. Gabadheena yar waanu qabsanay, reer Muqdishona waanu qabanay. Wixii intaa dhaafsan Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha. Muqdishona wacdarahan ka dhigno, insha Allah wadnala eegi doontaan inagoo reer Awdala. Waa marka kale, Habboon Ilaaha nabad celiyo. Ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo isku xaalownaani walaashay. Markaa garta ama maragga inaan ku furo damiirkayga ay faray, magtana waa la bixinayaa. Waa walaashay, ciidiga dhowna ma jirto. Laakiinse tolkay ama reer Awdal waxaan farayaa, waa xilligii laydinku guuraayay waad ka korteen. Weliba dhalinyarada iyo qaaqlayaasha baraha bulshada ka tawaawacaya bila mabda ee hadba halka dhanka dabashu qaada raacaya la hadlayaa. Waran nin Cabdiraxmaan Xasan baan ahay, dhashigaas Nuur. Anigoo yar baa niyo koob shax liiga cadin waayo, ciyaala oo 19 18 years jira. Macdala maanta anigoo aabba oo waxa weye talin kara talinayna ya. War waxaa idin sheegayaa, yaa laydin bahlagelin walaalaha Soomaaliyeed ee idinku dhex jira, ee aad ku dhex jirtaan, ee caasimaddaa weyn ee Muqdisho weyn degan. Inan yaro ma inan yaro 100,000 oo shilin ka qaadataan iyo cilaajka Samaroon adduun jooga caydiisu waxbay ka qaadamaysa daaflagaadadiisu. Laakiinse ninka hagaya ee dariiqa saxda kusoo ridayay waa aniga intii lamidka adayla qiyamka ah. Marka Habboon yar waxaan leeyahay, dhulkaaga Allah ku nabceliyo, carradaada Allah ku nabceliyo.
Waaya, marka ani inaan ku jawaabo xaq maba aha. Marka waxaa ku jawaabay.
Taa lafteeda jawaab leh, Daaro.
Haye.
Horta Nimcaan.
Marka ma Nimcaan oo joogin maad la googoosanaysaa?
Waa miig, waa miig to miig, ila isagaa daare Amiir Maxamuud daynaya. Horta Nimcaan waa ninkii shalayta adiga ku caayay.
Kow.
Waana kii adiga ku heesiyey.
Waaya.
Midha heesihiisaa lagu fasirini. Habboon, Nimcaan maaha nin reer Somaliland ah. Afka Samaroon Siciidna kuma hadlo, afka Direedna kuma hadlo. Samaroon Siciid waa niman Isaaqa, Isaaqna waa niman Samaroon. Taas waa qodob. Nin hablahooda la ficiltamaya oo inantooda gogoradda ku dhigay oo waxa weye waxaas oo dhan hinaase uu ka hinaasan yahay inantooda ee ku sameeyey baanu anagu aaminsannahay inuu yahay nin waxa weeye baaldigii waanu ka laadnay oo inantaa iyo nin Warsangeliyay ka laadeen unbay ahayd. Ninka aanu arkaynay ee inantooda la ficiltamayey oo waxa weeyaan dee aad arkaysa googaradii inanta inuu ku dhigay unbuu ahaa. Macno allaale iyo macno uu samaynayo iyo sharaf allaale iyo sharaf uu leeyahay ma jirto. Magaca Samaroon Siciid waa magaca ayaga, magaca Isaaqna waa magaca Samaroon Siciid. Habboon sida uu leeyahay isagoo hadalkiisa u dhigay, wuxuu leeyahay camaasiir. Isaga camaasiira, isagaa aflagaa doonaya, isagaa nacayb ku jira, isagaana qabiil nacayb ku jira. Aniga waxaa ila qurux badan inaad isaga dib u baadho heesuhu kuu soo caanbaxayay markuu balambalka iyo bayhoofka ahaa ee uu Hargeysa marba gaadhiga noo soo raacayay, sii raacayay, diri dhaba ka imanayay, kusii noqonayay, Boorama soo marayey. Annaga horta tuu nagu soo galay waxay dee Booramaan deganahay oo nin Samaroona baan u arkaynay, laakiin dee nin Etoobiyaana dee inuu yahay waan ogin. Sidaa laajligeed Nimcaan annaga agteeda qiimo kama laha. Afka Samaroon Siciid waxaa ku hadashaa boqoradda guud ee direed, xidigta Jarmalka iyo hablaha iyaga la midka ah iyo ragga la midka ah ee Samaroon Siciid ee gobta ah. Habboonna waa inantayadii Nimcaan. Markaa macno uu samaynaya annaga agteeda ma jiro. Habboon baa timi. Habboon waa boqorad, waa gowdka waxa weeye fanka ummadda Soomaaliyeed. Isaguna waxa weeye waa ninkii inanta gogoradda la xidhay. Waa ka qiimo badan tahay, dalkeedii hooyay joogtaa. Iyadu waxa weeye baaldi ma sidato, ma dawarsanayso, nasabkeeda ma iibsanin, raalligelin maysan bixin. Laandhi waa gabadh markaa waxa weeye Samaroon Siciida oo markaa hildheera ah, geesinimo u dhalatay, maal u dhalatay, sharaf u dhalatay, aqoon u dhalatay, dadnimo u dhalatay. Awooge.